Habeen wanaagsan. Dhacdo naxdin badan oo deg deg ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Si rasmi ah waxaa loo xaqiijiyey in maamulka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegeen maamulkii garoonka diyaaradaha ee magaalada. Dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaartay Etoobiya caawa iyo maalmihii lasoo dhaafanay.
Habeen wanaagsan. Dhacdo naxdin badan oo deg deg ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Toddoba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrinta naxdinta lese waxay tahay, ciidankan ma dilin Al-Shabaab, laakiin waxaa dilay maleeshiya hubaysan, waxaana wararka ilaa iyo iminka hordhaca soo baxaya ay sheegayaan in loo dilay aana qabiil. Ciidamadan waxaa la sheegay inay u socdeen dhanka gobolka Hiiraan, halkaas oo ay qaateen fasax, maadaama askariga ka tirsan ciidamadu uu mararka qaar helo fasax uu qoyskiisa iyo reerkiisa uu ku soo booqan karo. Waxa ay saarnaayeen mooto nuuca loo yaqaano mootogaari, taas oo la sheegay inay ka kala baxeen tuulooyinka ama deegaanada la kala yidhaahdo Raaxooy iyo Miirtaqwo oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaa la sheegay in askarta iyo darawalkii waday oo mootada ku waday xitaa in isna la dilay, waxaana la sheegay in mid ka mid a askarta uu isna badbaaday, sida ay wararka ilaa iyo iminka hordhaca ay sheegayaan. Laakiin dhimashadu waa toddoba oo uu ku jiro ninkii darawalka mootada ka ahaa. Xaaladda ayaa iminka kacsan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay ku baxeen deegaanka ee dhacdadu ka dhacday, iyada oo sidoo kalena dowladda goboleedka Hirshabeelle iyana ay rajeynaysa in halkaasi ay u dirto saraakiil ciidan si ciidamada mas-uuliyiintii ka socday ee Ceelbaraf tega. Hase yeeshee dhacdadani waa mar kale oo ay halkaasi ka dhacayso, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegayso inaan loo dulqaadan karin kuwa bartilmaameedsada ciidanka qalabka sida. Sidaan idiin sheegana, ciidamadan waxaa la sheegay inay ka kala baxeen deegaanada Raaxo iyo Miirtaqwo oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Mootogaari ayay qaateen, waxaana la sheegay inay kusii socdeen dhanka gobolka Hiiraan. Hase yeeshee halkaas ayaa lagu dilay goor dhoweyd, wakhtigooda ayaana intaasi ku ekaa. Ilaahay oo raxmado. Waa ciidamo qaranka ka tirsan, waana shahiideen oo xaqdarro ayaa lagu dilay, mana aha dil xaq ah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxay wararhay soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed.
Si rasmi ah waxaa loo xaqiijiyey in maamulka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegeen maamulkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere iyo guud ahaan maamulka degmadaas oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee dhaca gobolka Gedo ee Soomaaliya. Kadib wadahadal muddo dheer soo socday iyo cadaadis ay dowladda Soomaaliya saartay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS qaybta ka socota Etoobiya ee Baardheere ku sugan, ayaa waxay suurto gelisay in dowladda Soomaaliya iyadoo aan dagaal badan ugu xiran. Si rasmi ah waxaa loo xaqiijiyey in maamulka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la wareegeen maamulkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere iyo guud ahaan maamulka degmadaas oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee dhaca gobolka Gedo ee Soomaaliya. Kadib wadahadal muddo dheer soo socday iyo cadaadis ay dowladda Soomaaliya saartay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS qaybta ka socota Etoobiya ee Baardheere ku sugan, ayaa waxay suurto gelisay in dowladda Soomaaliya iyadoo aan dagaal gelin oo dhiig daadanin, qalalaaso iyo jahwareer siyaasadeedna uusan ka dhicin Baardheere, ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-hayntii garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale maamulkii degmada ee magaaladaasi. Arrintan waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysay tallaabooyin cadaadis lagu saarayo ciidamada Etoobiya ee Baardheere ku sugan, maadaama ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, islamarkaana wixii lagu amro oo taliska guud iyo Midowda Afrika ay ku amraan ay qasab tahay inay sameeyaan. Etoobiya waxay soo jeedisay oo keliya hal arrin, kaasi oo ahaa in ninka hadda lagu magacaabo Jaamac ee maareyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ah in uu sii joogo garoonkaas oo aan laga bedelin. Sababtana waxay ku sheegtay inuu yahay nin faham badan ka haysta gudaha kooxda Al-Shabaab, maadaama markii hore uu ka yimid ciidamada Itoobiyana oo ka caawiyo xogta magaalada, dhaqdhaqaaqa kooxda iyo qorshayaasha kooxdaas ee magaalada ku saabsan. Shuruuddaas ayay Etoobiya soo bandhigtay oo ay ku dalbanayso inuu garoonka diyaaradaha ee Baardheere weli oo maareey kasii ahaado, laakiin amarka dowladda uu ku shaqeeyo, wax aysan dowladda Soomaaliya ogoleynna halkaasi uusan ka samayn karin. Isagana maadaama uu Jubbaland askarteedii iyo maamulkeedii ka mid ah, waxay ku amreen inuu dowladda la shaqeeyo, dhabaha keliya ay ku badbaadin karaan, maadaama uu saaxiib la yahana wuxuu u sheegay inuu yahay qodobkaas oo keliya ah inuu dowladda la shaqeeyo, ayagana ay uga soo qaadaan ogolaanshaha inuu xilkiisa sii hayo, balse awaamiirta dowladda u qaato. Arrinta labaad ee muhiimka ah ee lagu xaliyay arrintaas waa maamulkii degmada Baardheere ee Jubbaland oo ah guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii. Ayagiina waxa ay ogolaadeen Maadaama hub iyo ciidan iyo wax ay shaqaa ku sameeyaan aysan lahayn, inay ka tagaan shaqadii oo maamul kale oo guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhinaca dowladda soo magacaabay xilka ay ku wareejiyaan. Laakiin waxaa jirta lacago ay sheegeen inay tahay deen lagu leeyahay, lacagtaas oo ay dowladda u ballan qaaday inay dhiibi doonto ama deyntaas laga bixin doono. Sababtuna waxay ku sheegeen shaqada maamulka in deyntaasi ay ku galeen. Arrinta saddexaad ee muhiimka ahna waxa waaye, waxaa kaloo socday dadaallo ay dowladdu waday oo lagu kala
Dowladda Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaartay Etoobiya caawa iyo maalmihii lasoo dhaafanay. Etoobiya waxay la hoyanaysaa dhabarjab iyo guuldarro kale oo xoog leh oo uga timid Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa ay dadaaleen ee dadaaleenba, ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen qorshahoodii ahaa in Etoobiya ay ka reebaan howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya bisha January ee sanadka 2025-ka, howlgalkaas oo lagu bedeli doono howlgalkii hore u jiray ee ATMIS. Waxaana howlgalkan cusub ee bilaaban doono inaysan Etoobiya qayb ka ahayn ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS ee bilaaban doono sanadka 2025-ka inaysan qayb ka ahayn ciidamada Etoobiya, ugu dambeyntiina Etoobiya ay dalka ka bixi doonaan. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in ciidamada Etoobiya, maadaama aysan qayb ka ahayn howlgalka AUSSOM ee ka bilaabanaya dalka, ay ku qasbanaan doonaan in Soomaaliya ay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha iyo degdegsiimaha badan. Sidoo kale wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Etoobiya la qorsheeyey gebi ahaanba inay dalka ka baxaan dhammaadka sanadkan, maadaama howlgalkoodii uu dhammaaday muddo 15 sano oo xiriira oo ay dalka ay joogeen. Etoobiya dhankeeda ma jiro wax waraba ka soo baxay oo arrintan ku saabsan, laakiin waa guuldarro kale oo weyn oo Etoobiya kala kulantay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ololo weyn ayay dowladda u gashay in Etoobiya howlgalkan AUSSOM qayb ka noqonin, sidoo kalena ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya laga saaro. Arrintaasi Etoobiya waa cawaaqibka ugu yar oo ay kala kulantay dowladda Soomaaliya markii loo eego heshiiskii sharci darrada ahaa oo ay la gashay Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa badda in qayb ka mid ah saldhig military iyo dekadba ka samaysan doonto Etoobiya, kaas oo ay bixisay dowladda goboleedka Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkan ay dhowr wadan oo kale qayb ka ahaan doonaan, waxaana wadamadaasi la filayaa inay qayb ka yihiin wadanka la yidhaahdo Masar, oo Soomaaliya hore ugu ballan qaaday in xoog iyo xoolaba iyo xataa dhiig u hori doono sidii dalka Soomaaliya dowlad xoogle u noqon lahayd, ciidamadii loo dhisi lahaa, sidoo kalena loo ilaalin lahaa badda iyo beriga iyo hawada Soomaaliya dal kasta oo kusoo damca inuu xoog ku qaato. Etoobiya oo Soomaaliya ka bixi doonto iyo Masar oo imaan doonto waa guuldarada Etoobiya. Waxaa Soomaaliya soo martay ama Etoobiya ay gaartay wakti dowladda Soomaaliya ay ka xishooto iyadoo Etoobiya qancinayso diyaarad gargaarah oo military oo Masar ka soo qaadi lahayd dawooyin oo Muqdisho imaan lahayd, taasoo Etoobiya loo arkayay inay dhib u arkayso, la joojiyey. Heerkaas ayay ahayd xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Maantana waxay joogtaa in labadii dal ay kala guureen, dagaal loo diyaar garoobayo, Soomaaliya iyo Itoobiyana wax kasta isku sameeyeen ilaa inay xabad isku ridaan maahin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood iyo madax banaani danaheeda iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya uga shaqayn karto, dowladda Itoobiyana waayaheedii uu soo dhammaaday. Wasiir Jaamac ayaa sababta Etoobiya looga reebay howlgalka waxa uu ku sheegay inay la xiriirto xadgudubka ay kula kacday dadka iyo dalka Soomaaliya kadib heshiiskii badda ee xadgudubka ah oo ay la gashay Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal kale oo waaweyn oo Etoobiya ka dhan ah. Waxa uu yidhi: ciidamada Etoobiya si rasmi ah ayaa looga reebay howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowda Afrika ee Soomaaliya ka bilaaban doona horaanta sanadka 2025-ka, sababtoo ah Etoobiya waxay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu u sheegay warbaahinta dowladda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Sheekooyinkaas ayaa Soomaaliya Etoobiya ka cusub. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Markaana waxaan eegeynaa doorashadii Somaliland. 4 maalmood ayaa ka dhiman, warar xiise leh ayaa halkaasi ka jira. Somaliland waxaa soo dhow maalmihii doorashada, 13-ka bisha November ayayna dhici doontaa doorashada maamulkaas oo ka dhiman 4 maalmood oo keliya. Waxaa ka soconaya ololo doorasho oo xiiso leh, laakiin waxaa rabaa inaan idinla wadaago xaqiiqada ka jirta Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas oo ku saabsan doorashada Yaa guulaysan kara? Labada xisbi ee ugu cad, Wadani iyo sidoo kale Kulmiye, oo ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, madaxweynaha hadda talada hayo. Maanta ugu dambeysay waxaa gobolladii loo diray iyo xarumihii ay deegaanada ku lahaayeen guddiga doorashada shaqaalahoodii ayay direen, sanaadiiqdiina waa la qaaday. Waxaa loo diyaar garoobayaa 13-ka bisha Nofembar inay bilaabanto codeynta, waxaana codeyn doono in ka badan 1 milyan oo qof oo ah shacabka Somaliland, kuwaas oo kala dooran doona madaxweynaha xiga ee Somaliland. Saddexda xisbi ee u tartamaya, kuwaasi oo kale xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaase ugu cadcad labada xisbi ee kale ah Wadani iyo sidoo kale Kulmiye, oo ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku ololeynayaa inuu ka shaqeyn doono sidii loo heli lahaa madax banaanida Somaliland, sidii loo qaadi lahaa xiriirka ay dibadda la leedahay oo loo xoojin lahaa, iyo sidoo kale gobolada ama deegaanada Somaliland ka maqan xoog iyo xeeladba sidii dib lagu soo celin lahaa. Halka musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ku kaambin garaynayo ama ololihiisa ugu weyn ay tahay sidii loo heli lahaa wadajirka shacabka Somaliland, oo hadda ay xurguf xoogla u dhexayso oo gobollo iyo deegaano qaar ay cabanayaan, kuwii maqnaa oo gacanta maamulka ka baxay oo SSC Khaatumo qayb ka tahayna dib loogu soo celin lahaa, ama gobollada Sool iyo Sanaag meelo ka mid a, iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa mashaariic horumarineed iyo dhaqaalaha deegaanka oo kor loo qaado, maadaama dowladda hadda jirta ahayd mid xirxiran oo aan xiriir wanaagsan la lahayn hay-adaha caalamiga ah, sidoo kalena shaqo la-aan iyo dhibaatooyin kale ay halkaasi ay ka jireen. Arrimihii sidoo kale madax banaanida ayaa qeyb ka ah ololaha Cabdiraxmaan Ciro. Labadaas musharax ayaa ugu cadcad, 1,200,000 oo qof ayaana la filayaa in codkooda ay ku kala baxaan ugu dambeyntii. Laakiin xaqiiqda jirta Somaliland ayaa ah, inkastoo doorasho xisbiya ay dhacayso, deegaanka uu nabad yahay, ololo xoogle ay socdaan, haddana asalka markaa eegtay siday wax ku socdaan, doorashadaas waa deegaan iyo qabiil. Waxaana la oran karaa Somaliland waxaa ku tartamaya laba qabiil oo ay kala hogaaminayaan laba murashax oo kale ah Wadani iyo sidoo kale Kulmiye. Murashaxiintooda waa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee, si kasta oo ay gunta hoose arrimo qabiil doorashada ku salaysan tahay, waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan humaaga kore oo ah nabadda lagu tartamayo, ololaha xiisaha badan ee socda xisbiyada iyo sidoo kale loolanka murashaxiinta dhexmarayo. Keliya doorashada madaxtooyada Somaliland ma dhici doonto ee sidoo kale waxaa dhici doono doorashada toddoba urur siyaasadeed oo ayagana halgan ugu jira sidii u noqon lahaayeen xisbiyo qaran ama xisbiyo hogaanka Somaliland u tartama. Isla reebkaas ayaa ayagana halkaasi ka socda. Ugu dambeynna dhowr xisbi ayaa la filaya inay soo bixi doonaan. Xisbiyadaas ayagana qayb ayay waxay ka yihiin ololaha iyo kaambeynka waqtigan soconaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay sheegtay inay isha ku hayso doorashada ka dhacaysa Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa sheegay in dowladdu ay la socoto dhaqdhaqaaqa Somaliland, doorashada siday ku dhici doonto, ololaha hadda iyo wakhtigan siday xaaladdu tahay ayay sheegtay dowladda Soomaaliya inay isha ku hayso. Rajada lama oga cidda guulaysan karto, labada ninba waa iska agdhow yihiin, inkastoo warar badani ay tilmaamayaan in xisbiga hadda talada haya ee abaabul xoogle ay sameeyeen, shacbiyad badan ay haystaan, kama yareysto xisbiga kale ee Wadani oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, oo sanadkan loo arko inuu badbaadin karo Somaliland, maadaama 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo dhowrkii sano ee dheeraadka ahaydba madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi lagu eedeeyey in deegaankaasi uu ka sameeyey caburin, dad la xirxiray, dagaalo deegaanka ka dhacay iyo tabasho beelo badan ay qabaan, halka Muuse Biixina isagana uu xigsanayo qabaa'ilkiisa. Waxaana la warinaya in magaalooyinka qaar xisbiyadu aysan xarumo ku lahayn oo xisbi walba deegaankiisa iyo dadkiisa uu ku xoogan yahay. Waa arki doonaa doorashada Somaliland cidda guuleysan doonto iyo mustaqbalka deegaankaas iyo maamulkaba halka uu ku dambeyn doono, maadaama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay xaaladba margelaysay Somaliland. Aragtidaada qaybtoose faalada loogu reeb. Adigana maxaad u rajeynaysaa shacabka Somaliland iyo maamulkooda? Yaasa is leedahay sanadkan waa ku guuleysan doonaa doorashada Somaliland?
Daawade, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa caawa waxay xabsiga dhigeen rag jawaasiis u ah Itoobiya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Haddaba waxaan rabaa, daawade, raggan tiradood iyo weliba sidoo kale halka laga soo qabtay waxa ay ku holanaayeen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Daawade, haddii dhiig Soomaalinimo uu kugu jiro, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso si u gaaro dadka Itoobiya naceebkaan u qabno, adigana dareensii. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey. Mahadsanid. Kulan wacana wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media.
Haddii ay taa markuu ugu horeystay, fadlan page-ka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share gareey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawode, soo dhawow. Hagaag, aynu ku bilaawno. Marba haddaa ay daawanayso, waxaan kaa codsanaya walaalkayga ama walaashay inaad page-kayga soo follow garey si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar ayaa nooga dhiman. Adiga ka mid noqo saaxiibada cusub ay soo follow garaynaya. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamo markaasi jawaasiis waa Etoobiya ayaa caawa waxaa laga dhex qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Arrintan ayaa soo ifbaxday kadib markii raggan iyaga markaasi ka wadeen markaasi barnaamij jaajuus ah, taas oo ay ciidamada ammaanku ay ka hollaayeenba maalmihii dambe, iyagoona lagu raad joogay raggan aan kuu sheegayo. Raggan Itoobiyaanka ah ilaa waxaa lagu qiyaasay 50 qof inay ahaayeen, iyagoona markaasi mid mid laba loo soo qabtay. Ciidamadan jawaasiista ah ayaana markaasi Etoobiya Soomaali meel walba ay joogto ay ku daadiyeen, taas oo ay doonayaan in ay ku dhex milmaan, kadibna ay hadhow haddii ay sheekadu barkamale ee tagto in halkaas iyagana dhibaatooyin ay ka geystaan. Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada markaasi kuwa sirdoonkooda kuwooda ugu wanaagsan, halka Soomaaliya iyada laftirkooda aysan ka biyo yaraysanin oo ay sheekada lugti ay qaadaanba ay ka daba qaadaan. Etoobiya ayaa horey Soomaaliya waxa ay markaasi uga codsatay in markaasi qayb ka mid a badda la siiyo, iyadoona Somaliland madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi oo markaasi xilka madaxweyne markaasi madaxtinimo uu hayay ayaa waxa uu markaasi talaaki ka mid a uu siiyey Soomaaliya, baddii ay lahayd ayuu Etoobiya siiyey. Balse laakiin shacabka ku nool Hargeysa iyo weliba sidoo kale kan Muqdisho ayaa ah mid isku mowqif ah in markaasi dhul taaka ka mid a Soomaaliya aan wadankii markaasi ama muwaadin Soomaaliyeed ama dal markaasi dad aan dalkan u dhalin inaysan qaadanin. Balse Muuse Biixi waxyaabaha inta ugu badan ee hadda xilkiisa uu ku waayi rabo ayaa ka mid tahay baddaas uu Etoobiya u saxeexay. Ciidamadan Etoobiya ayaa markaasi magaalada Cabudwaaq iyo magaalooyin kale oo Soomaalidu ay leeyihiin ay aada u buuxaan, sida Xudur iyo weliba sidoo kale magaalada markaasi Baydhabo, si lamid ah Hargeysa ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale dhulal badan oo Soomaalida ay joogaan ay iyaguna joogaan. Balse maalin dhaweed ayay ahayd markii dhowr saraakiil oo Etoobiyaana la qabtay oo markaasi dalka ay ka wadeen abaabul iyo weliba sidoo kale in Soomaalidu ay kala markaasi qabaqabeeyaan. Haddase waxay noqotay in ciidamo markaasi kuwa sirdoon ah la qabtay, kadibna ay qirteen in ay iyagu markaasi sirdoon Etoobiyaan ay yihiin, sidaas darteedana halkan Soomaaliya u joogeen. Balse daawade, adiga ahaan haddii aad ku farxday in Itoobiyaanka lasoo qabto, muuqaalkan share garay, qaybta commentiskana waxaad ku qortaa "Soomaali ha noolaato, Soomaali ha waarto." Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanaya inaad page-kan soo follow garay si aan u gaaro 100,000 oo followers. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynayo. Mahadsanidin saaxiibyaal.